Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka habeen ee Dalbile TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: sidee Rooble ku qaadan karaa kaalinta hogaamineed ee marxalada kala guurka ee dalka? Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka hadlay kiiska weriye u xiran 2 bilood xukuumaddiisa. Al-Shabaab oo weeraro ka fuliya gudaha dalka Kenya iyo khasaaraha ka dhashay. Dowladda Sweden oo ka hadashay heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka oo qaaday tilaabo kadib burburintii iskuulka Hoyga Xamar. Iyo kaalinta dhaxal sugaha Sacuudiga ee dilkii weriye Khashoggi ayaad ku daawan doontaan warka habeen ee Dalbile TV. Waa habeennimo Sabtiya, Axadna soo gelayso, taariikhduna ay ku astaysan tahay 27-da Febraayo sanadka 2021. Intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeen ee Dalbile TV. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan isagii oo fidsan. Sidee Rooble ku qaadan karaa kaalinta hogaamineed ee marxalada kala guurka ee dalka? Baajinta uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Rooble baajiyey dibadbixii Jimcaha iyo heshiiskii dabbiyo kushubidda ahaa ee uu la galay musharaxiinta madaxweynaha iyo qaabka arrintaas ay usoo dhoweeyeen madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxay soo dedejisay su-aalaha ah: sidee Rooble u qaadan karaa kaalinta hogaamineed ee marxalada kala guurka ee dalka? Inuu qaato kaalinta hogaamineed ee marxalada kala guurka waa mid ku jirtay barnaamijyada xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxa uuna u sheegay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya Sebteembar 23-deedii 2020 khudbad uu ku raadinayay kalsoonisiinta, isaguu yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa iga go-an inaan soo dhiso xukuumad taya leh oo ka turjumaysa baahida kala duwan ee ka jirta dalkeena marxaladan dalku ka jiro oo aan ka gudbiyo gaarsiinta fulinta hanaanka doorasho oo heshiis lagu wada yahay," ayuu golaha ka hor sheegay. Haddaba warbaahinta ayaa su-aalahaas waxay hor dhigtay aqoon-yahanada iyo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ka hadlay sida uu Rooble u noqon karo mas-uul maarayn kara xaaladda kala guurka dalka. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo baraka jaamacad, sidoo kale taariikhyahan Soomaaliyeed, oo wax laga weydiiyey kaalinta hogaamineed ee ra-iisul wasaare Rooble ka qaadan karo marxalada kala guurka ee dalka, ayaa waxa uu sheegay in sharci ahaan dastuurku isaga siinayo awoodda xilgaarsiinta. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay inuu hogaamiyo doorashooyinka dalka isagoon qofna ka cabsanaynin. Waxa uu ku taliyey Brofesor Samatar in Rooble looga dambeeyo heshiisyada ay galayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale saamilayda siyaasadda, si doorashadu u noqoto mid daahfuran oo ka madax bannaan Madaxweyne Farmaajo oo laftiisa ah musharax u taagan xilka qabashada madaxweynaha Soomaaliya. Brofesor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bara jaamacadeed islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa isna sheegaya in xasiloonida Muqdisho iyo in doorashadu noqoto mid aad dadku ugu riyaaqaan ay ku xiran tahay sida Maxamed Xuseen Rooble u maareeyo xaaladda kala guurka. Waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, shaqadiisa ugu muhiimsan ayuu sheegay in ay tahay in uu kala haga dalka isagoo ka fogaanaya in uu koox gaara u eexdo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, waxa ay kula taliyeen inuu ka shaqeeyo sidii doorashadu u noqon lahayd mid daahfuran oo dhammaan dhinacyadu ku qancaan. Waxa ay aqoon-yahanada dhammaantood ku ammaaneen in Maxamed Xuseen Rooble uu kaalin firfircoon ka qaatay wadahadaladii u dhexeeyey Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta, iyagoo ku ammaanay go-aankii uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka ahaa in la xaliyo khilaafka ka dhexeeya musharaxiinta iyo sidoo kale xukuumadda dhexe. Waxa ay u soo jeediyeen inuu hogaamiyo wadahadalada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka si doorashadu u noqoto mid daahfuran oo dhammaan dhinacyadu ay ku wada qancaan. Waxaa loo soo jeediyey Rooble in uu qaato kaalinta wadahadalka Puntland iyo Jubbaland lagu qancinayo si ay ugu soo dhowaadaan magaalada Muqdisho, maadaama hore ay u diideen inay yimaadaan magaalada Muqdisho sababo la xiriira shaki ammaan oo ay ka qabaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka hadlay weriye 2 bilood u xiran xukuumaddiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii u horreysay ka hadlay weriye u xiran laamaha ammaanka dowlad goboleedka Puntland muddo 2 bilood ah. Magaalada Garawe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland waxaa ku xiran weriye Kilwe Aadan Faarax Oo laamaha ammaanka ay xireen, waxaana madaxweynuhu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono dhowaan. Siciid Deni oo ka hadlay shir uga furmay magaalada Garowe suxufiyiinta ka howlgala dowlad goboleedka Puntland ee magacooda loo soo gaabiya MAP ayaa waxa uu sheegay in wariyahan maxkamad ay soo taagi doonaan. Siciid Deni ayaa sheegay in wariyuhu ahaa shaqsi doonayay in uu si dhaqso leh isku baro dadka. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in wariyuhu xorriyadiisa heli doono, waxa uuna intaas ku daray in wax walba cadaaladda loo marayo, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ayaa waxaa lagu dhaliilay inay caburiso wariyaasha. Dhowaan wariyaal kale ayaa lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taa oo loo aaneeyey in ay hadallo kasoo duubeen dad dhaliilsan madaxweynaha maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu wariyaasha u jeediyey inay ilaaliyaan sharciyadda u yaala dalka, si gaara Puntland, isagoo khudbadiisa inta badan uga hadlay xorriyadda hadalka iyo muhiimadda uu leeyahay, balse ay khatar tahay markii la joogo Soomaaliya. Wariyaasha ayuu ku eedeeyey in qaarkood ay habeeleed u abaabulan yihiin oo cid walba kaamiro gadatay, iyadoo doonaysa inay burburiso dowlad goboleedka Puntland, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaabna waxa ay weerar ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, waxaana ka dhashay khasaare baahsan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Weerarka oo ahaa mid culus ayaa si gaara wuxuu uga dhacay duleedka magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaas Kenya. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay soo sheegayaan in weerarku ahaa mid gaadma ah oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Sheekh Barrow oo hoostaga magaalada Mandheera, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeyey labada dhinac. Qaar ka mida dadka deegaanka ayaa shaaciyey inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac, inkastoo aan weli aysan caddayn khasaaraha rasmiga. Dhinaca Al-Shabaab oo ka hadashay weerarkaas waxay sheegeen inay halkaas ku dileen ugu yaraan hal sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada Kenya, siday hadalka u dhigeen. Ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca dowladda Kenya oo ku aadan weerarkaas iyo khasaaraha rasmiga ee kasoo gaaray ciidamadeeda. Inta badan dagaalyahanada xoogaga hubaysan ee Al-Shabaab waxay weeraro khasaare geysta ka fuliyaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanada xadbeenaadka ee dhaca xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanadaas waxaa ku sugan sarkaal lagu magacaabo Ayman oo dhistay ciidamo lagu magacaabo Jayshul Ayman, waxa ayna weeraro ka geystaan gudaha dalka Kenya, waana koox ka tirsan dagaalyahanada hubaysan ee Al-Shabaab. Dowladda Sweden waxay ka hadashay heshiiska ay Muqdisho ku gaareen xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Sweden, Profesor Oslan Fairid, ayaa ka hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoo soo dhoweeyey heshiiska magaalada Muqdisho ay ku gaareen dowladda iyo Golaha Midowga Musharaxiinta. Wasiirka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in dowladiisu ay si weyn u bogaadinayso heshiiskaas, isagoo ugu baaqay labada dhinac inay sii wadaan wadahadalada socda si xal waara looga gaaro muranka ka taagan doorashooyinka dalka. Sweden waxay soo dhoweynaysaa heshiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Golaha Midowga Musharaxiinta, madaxweynaha iyo hogaamiyaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir, ayuu wasiirku ku yiri qoraalkiisa uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Wuxuu intaas raaciyey: "Waxaan ku bogaadinayaa dhinacyada oo dhan tallaabada ku aadan xuquuqda dastuuriga, badbaadinta muwaadiniinta iyo sii wadidda wadahadalada siyaasadeed ee lagu xoojinayo doorashooyin nabdoon oo ka dhaca Soomaaliya." Sweden ayaa ka mid a dalalka sida dhow u taageera Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka ka gacan siidaa dhinacyada muhiimka ah ee dhaqaaluhu ugu horeeyo. Si kastaba, Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag oo kala guur ah, waxaana socda dadaalo xoogan oo ah sidii looga gudbi lahaa marxaladan kala guurka loona aadi lahaa doorashooyin dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tallaabo ka qaaday dad lagu eedeynayo kulug lahaanshaha burburinta iskuulka Hoyga Xamar. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab deg dega ka bixisay weerarkii burburinta ahaa ee shalay aroortii hore lagu qaaday dhismaha dugsiga Hoyga Xamar, gaar ahaan qeybta xanaanada caruurta ee iskuulkaas. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka jawaabay falkaas ayaa xilka qaadis ku sameeyey taliyihii qeybta booliska Weliyow Cadde, waxa uuna u magacaabay mid cusub.
Taliyaha cusub ayaa waxaa loo magacaabay Yaasiin Nuur Khayre Geney, kaas oo ka mid ahaa saraakiisha booliiska. Sidaas oo kale waxaa wareegtada kasoo baxday xafiiska taliyaha booliska Soomaaliyeed xilka looga qaaday taliyihii Weliyow Cadde, horeyna usoo noqday taliyaha degmada Hodan, Bashiir Cabdi Siyaad. Sidoo kale taliyaha cusub ayaa la faray inuu si deg deg ah ula wareego xilkiisa, islamarkaana howlaha booliiska qaybta Weliyow Cadde uu kasii wado halkaas. Saraakiisha booliiska iyo ciidamada ayaa sidoo kale la faray inay la shaqeeyaan taliya Geney oo ah nin dhalinyaro ah. Si kastaba ha aatee, falka lagu weeraray iskuulka Hoyga Xamar ayaa waxaa ka dhashay falcelin xoog leh iyo cambaarayn ay kala kulantay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ciidamo boolis ah oo wata gaadiidka dagaalka ay burburiyeen qaybo muhiim ah oo ka tirsan iskuulkaas oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu nagu egyahay caawa warka habeenee Dalbile TV. Tan iyo intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.